Waxaan maanta rabnaa inaan wasiir kula socodsiino inay halkan diyaar ku tahay baabuur qaadayso raashin oo aan rabno inay geyso degmada Jalalaqsi, Maxaas iyo Moqokori, runtii oo ay maraan dhulka. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta aan raashinkii aan ka dirno baqaarka magaalada Muqdisho ou maraayo waddada, kadibna uu ku tegaayo dhulkaas dheer oo runtii farxaday noo tahay. Waxaa mahadsan Ilaahaygii noo suurtogeliyey. Waxaa kaloo mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda oo runtii xoog ka saaray inay dalkan uu xor noqdo, taasoo runtii noo sahashay isu socodka iyo dadka si loogu kaalmay lahaa. Waa ogtihiinoo diyaarado ayaan wax ku qaadi jirnay oon Hiiraan wax ku gey jirnay, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta in raashinka intaan la eg oo 15 baabuur oo raashin ah oo bur iyo bariis iyo qamadi iyo timir isugu jiro inuu gaari doono haddii Ilahay reer Hiiraan. Waxaan rabnaa raashinkaasi in dadkii loogu talagalay oo runtii aan ognahay inay muddo dheerna uu Shabaab dul saaray, abaaro ay ka jirto, dadkaasi si wanaagsan u gaaro. Mas-uuliyaddu idinka idin saaran tahay haddaad tihiin Wasaaradda Gargaarka ee Maareynta Masiibooyinka Hirshabeelle. Annagu waxaan rabnaa waa idinla socon doonaa oo idinkagama hari doono, laakiin wixii ka dambeeya hadda waxaan rabnaa inaad mas-uuliyaddaas qaadaan oo dadkaas aad gaarsiisaan. Wabillahi towfiiq.